Dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed ay wajahayaanna runtii aaday u badan tahay. Ummaddu meesha ay ka nooshahana waa qoyska. Haddii ummadi ay dunto, meesha ay ka dumayso sida ummadda Soomaaliyeed oo kale waa qoyska. Waxaana halkudhig noo ah runtii qoys dhis waa qaran dhis. Qarankan Soomaaliya lasoo unkami layahay oo la dhisi layahay oo lagu wareersan yahay, meesha ugu weyn oo burburku ka haysto waa arrimahaas qoyska waay. Haddaan xal loo helin oo maara yani la maarayn oo madaxdeenna iyo ganacsatadeenna iyo culimmadeenna iyo awoodda ummaddan ay leedahay o dhan aan laisugu geyna, mushkiladda waa ku jiraynaa. Waxyaabahan daraasaynayna kamid tahay in qaranku uu la toosi layahay dhibaatada qoyska naga haysta. Maxaa yeelay hadda mawduucan waxyaabaha xasaasigaa socda waxaa kamid ah madaxweynaha qaranka inuu musuq maasuqi kasoo hadlaayo oo laleeyahay in maaro loo helo, oo masaajidka madaxtooyada uu kasoo hadlay oo mar kasta mawduuc uga soo hadlay madaxweynuhu. Musuq maasuqaas dhibaatada ku haya waddankeenna oo meesha ay marayso cid walba ay ka qaylinayso oo maxaa la dhahaa maaro loola yahay, waxa sabab u ah waa qoyska waaye. Haddii ninka musuq maasuqa samaynayo oo hantidii xoolaha dadweynaha xadayo ama sida xun u adeegsanayo, haddii aan uusan guri wanaagsan uusan kasoo bixin, mushkiladdu waa sii soconaya. Maxaa yeelay musuq maasuqa waxa la dagaalami kara maaha dowlad keliya, waa shacabkii iyo qoyskii, waa hooyadii, waa aabihii, waa walaalkii, waa usradii iyo mujtamacii waaye waxaan la wada dagaalami karaa. Haddaan marka qoys caafimaad qaba oo barbaarintii wanaagsaneyd helay aan la helin, maxaa la dhahaa, waxaa lagu jirayaa musuq maasuq iyo mushkilo ka weyn oo hadda aan ku jiro.